Waxa aanu maanta halkan si rasmi ah ugu shaacinaynaa Somaliland Achievement Awards ama abaalmarinta waxqabadka ee Somaliland, taasoo ah abaalmarin weyn oo lagu aqoonsanayo laguna xusayo guulaha laga gaadhay dhinacyo kala duwan. Munaasibadan ayaa loogu talagalay in lagu abaalmariyo shirkadaha iyo haldoorka bulshada reer Somaliland ee guulo la taaban karo ama hal abuur cusub kusoo kordhiyey dalka. Abaalmarintan ayaa ujeedadeedu tahay in lagu dhiirigeliyo laguna soo bandhigo guulaha kala duwan ee ay ka midka yihiin sida daldhiska, caafimaadka, waxbarashada iyo hal abuurka kaleba. Haddaba waxay bilaabantay xereynta foomamka ama applicationku wuxuu bilaabmay 28-ka bisha toddobaad, waxaanu dhammaani doonaa 18-ka bisha sideedaad.
Ma tahay muwaadin Somalilander ah?
Ma soo kordhisay hal abuur cusub ama ma qabatay wax saameyn togan ku yeesha bulshada?
Amase ma jira qof aad jeclaan lahayd in la sharfo?
Ma u qalantaa in lagugu abaalmariyo dadaalkaaga?
Haddaba muwaadin, waxaa la bilaabay shaacinta iyo hirgelinta barnaamijka Somaliland Achievement Awards,
oo ujeedkiisu yahay in aynu si wada jira u maamusno haldoorkeenna inoo sameeyey nafurka.
Fadlan soo booqo website-ka Somaliland Achievement Awards.
Kadibna buuxi foomka lagugu talagalay haddii aad tahay tartame iyo haddii uu jiro qof aad la jeceshahayba.